Chelsea ayaa heshiis afka ah la gaartay madaxa kooxda Brighton iyo Hove Albion, Graham Potter, si uu u qabto shaqada tababarnimo ee kooxda isla markaana uu u bedelo Thomas Tuchel. Sky Sports ayaa warisay Khamiista maanta ah. Chelsea ayaa ceerisay Tuchel Arbacadii shalay ahayd, maalin kadib markii ay guuldaro lama filaan ah oo 1-0 ay kala kulmeen Dinamo Zagreb ciyaartii furitaanka ee heerka guruubyada Champions League. Kooxda reer London ayaa ku dhameysatay kaalinta saddexaad ee horyaalka Premier League xilli ciyaareedkii hore, haddana waxa ay ku jirtaa kaalinta lixaad iyadoo leh 10 dhibcood xilli ciyaareedkan kadib lix kulan oo ay ciyaareen, iyagoo guuldarooyin kala kulmay Leeds United iyo Southampton. Tuchel ayaa ku biiray Chelsea kadib markii la ceeriyay Frank Lampard, wuxuuna kooxda ka caawiyay ku guuleysiga Champions League xilli ciyaareedkiisii ugu horeeyay. Waxa uu sidoo kale ku hogaamiyay koobabka UEFA Super Cup iyo FIFA Club World Cup xilli ciyaareedkii hore. Warbaahinta Ingiriiska ayaa soo warisay in Potter la filayo inuu noqdo tababaraha cusub ee Chelsea ka hor safarkooda Premier League ee Fulham Sabtida. Potter ayaa Brighton ka dhigay kaalinta afraad ee kala sareynta horyaalka xilli ciyaareedkan, isagoo badiyay lix guul, hal guul daro iyo hal barbaro ah. 47 sano jirkan waxaa loo magacaabay Brighton bishii May 2019-kii, waxaana uu kooxda ku hogaamiyey kaalinta 15aad, 16aad iyo sagaalaad ee saddexdii xilli ciyaareed ee uu maamulayay. Waxa uu soo maamulay Swansea City ka hor inta uusan ku biirin Brighton.